Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada lecturekeena sideedaad. Hadduu Ilaahay maanta karaal noqdo, waxaan uga hadli doonaa packed cell volume ama PCV, ama sidoo kale loo yaqaano hematocrit, oo testi ah ama ka mid ah testiyada ama baaritaanada loo sameeyo bukaanada. So marka PCV ama hematocrit test, so wax kale maahan, waxaa lagu ogaanayaa qofka haddii uu anemia qabo. Waxa point ugu weyn ee loo sameeyo testigaas waxay tahay qofka haddii uu anemia qabo. Sidoo kale packed cell volume wax kale maahan, waa percentage-ka RBC-ga oo jirka uu ka yahay. Boqolkiiba imise ayaa RBC ka ah jirka markii la rabo in la fiiriyo ama la ogaado. So waxaa lagu ogaanaya packed cell volume-ka. Sababtan wax kale maahan, RBC-ga waa waxa ugu badan ama cellska ugu badan ee jirka qofka bini'aadamka ee ku jiro waayo. So marka percentagekiis ayaa lagu ogaanaya hadba sida uu u yaraaday iyo hadba sida uu u kordhay. So marka packed cell volume-ka normal value oo loogu baahan yahay qofka ragga ah ama male-ka ama female-ka. So male-ka marka aan ku horumarno, waxyaabaha ama normal range loogu baahan yahay waxaa kamid ah inuu qofka noqdo 40 ilaa iyo 54%, halka dumarka loogu baahan yahay 37 ilaa iyo 47% inuu noqdo. Marka packed cell volume-kan marka uu yaraado ama decrease oo noqdo, waxyaabaha keeni kara maxaa kamid ah? Waxyaabo fara badan ayaa keeni kara, sida inuu qofka destruction of RBC inay ku dhacdo ama RBC-giis oo burburo, blood loss inuu ku imaado oo dhiigbax qofku ku imaado, sidoo kale bone marrow defect qofka ku imaan karo, sidoo kale anemia haddii uu qofka qabo, waxyaabaha ugu weyn ee qofka markaas loogu sameynayo. Sidoo kale haweeney hadday pregnancy tahay, sidoo kale asigana wuu yaraanaya, so decrease ku dhacayo packed cell volume-ka. Sidoo kale haddii uu siyaado maxaa keeni kara? Haddii uu siyaado waxaa keeni kara dehydration inuu qofka uu ku dhaco, ama sidoo kale in abnormal RBC fara badan markaasi lagu soo daayo circulationka markaas. So marka packed cell volume-ka ayaa maanta ka hadli doonaa iyo qaabka loo sameeyo testigaas, insha Allah nala socdo. Instrumentiyada aan u baahannahay ee labka markaas laga isticmaalo waxaa kamid ah, so inaan haysano centrifugekan. Centrifugekan saa ujeediin waxaa loo yaqaanaa micro hematocrit centrifuge. Horena waa ugu soo hadalnay. Waa centrifuge loogu talagalay markii la sameynayo packed cell volume-ka. Sidoo kale waxaa u baahannahay capillary tube. Tubekan waxaa loo yaqaanaa capillary tube. Sidoo kale waxaa kaloo u baahannahay micro reader, warqadii aan ku akhrin lahayn. Sidoo kale waxaa u baahannahay wax gel ama kale haddaan haysano saabuuntan si markaas tubekii aan afka ugu xirno. Sidoo kale waxaa u baahannahay EDTA oo whole blood ama fresh whole blood oo ku jiro. So intaan waa instrumentigii markaasi aan u baahannahay marka aan sameynayno packed cell volume-ka. Okay, haddana waxaan gelin doonaa qaabka loo sameeyo. So instrumentiga loo baahan yahay waan kasoo sheekeynay. So waxa ugu horeeya waa gloves. So, gloveskii inaan xirano. Okay. So mar walbaba safety ka mid tahay inaad gloves xiratid. Okay. So tubekan hore ugu soo sheekeynay oo waxaa loo yaqaanaa capillary tube. So saa ujeedin, tubekan waxaa loo yaqaanaa capillary tube. Okay. Waxaa kaloo u baahan nahay whole blood, fresh whole blood. Okay. Wax gel. So marka aniga waxaan sameynaynaa, maadaama centrifuge uu yahay, inaan balance ka dhigno. So tubekan labada dhinacba wuu ka furan yahay. So marka markaa dhiigga aan ku shubaayo, qaybna wuu kasii deynaa, markaa farta aan ka haayo qaybna wuu ka celinaa. So marka laakiin hadduu sidaan uu yahay oo aan dhiiggu ku shubo oo aan fooraariyo, dhiigga wuu ka daadanaya, laakiin haddaan dhankan ka qabto dhiigga kama daadanaya. So mar walba marka culeysaan saaraa marka. So markaan geliyo tubeka sigaa kusoo soconaya, waxaa loo baahan yahay saddex meelood laba meel inaan markaasi aan ka qaado loo baahan yahay. So hadda waa isoo soo ujeediin, soo dhiig waa soo socdaa. Okay, qabanaa marka waa ujeediin, hadda dhiigga waa ku shubay. So kadib waxaan sameynaa tiishaan soo qaadanayaa, waan ka tirtirayaa dhiiggii markaas tubeka aan geliyey. So kadibna waxaan ku sameynayaa saabuunkii ama wax gelkii. So sida caadiyan haddaa kan haysto, so wax gelka ku sameynaa, laakiin kan aad u jilcay hadda ayaan soo bixiyey. So marka saabuunka ku sameynaynaa marka. Okay, snif. So saabuunkii aan geliyey, saa ujeediin, ma daadanayo, labada dhinac ma ka daadanayo haddaan geliyo. So marka maadaama centrifuge aan gelinayo, balance lagaga baahan yahay inaan balance gareeyo.
Oo tubekii kalena sidii kale aan u buuxiyo, isagana dhiigga aan ugu buuxiyo. So tubekii marka hore waxaa ka qabanaysaa qaybtan hoose. So markaa gelisid, waa sii daynaysaa. EDTA ga dhiigga asigaa kusoo shubaayo, ma wado ani, asaa is wado ilaa saddex meelood laba meel oo kasoo gaaro. Kadibna fartaa ku qabanaysaa qaybta banaan. Farta markaa ku qabato, haddaa saan dhaala xataa ma daadanayo, ileen adaa gacanta ku hayo. Kadibna tiish ayaa ku tirtiraysaa tiishka. Kadibna waxaa sameynaysaa saabuuntii soo qaadanaysaa, waa dhexgelinaysaa si markaasi oo kuugu cubo. Okay, so waa ujeediin, ma daadanayo. Marka farta haddaan ka qaado, soo ma daadanayo, saa ujeediin. So marka labadaanbo balance sida isku yihiin oo waa isla eg yihiin macnaheedu, so isla eg yihiin. Kadib centrifugekan gelinaynaa, waa ku akrinaynaa. So centrifugeka marka waxaa loo baahan yahay in aan markaasi aan geyno 10,000 RPM oo ah revolution per minute, oo markaasi aan u sugeyno 5 daqiiqo. So 5 daqiiqo kadibna waan kasoo bixinaynaa. So marka qaabka centrifugeka u gelinayno. Okay, centrifuge waa idin sheegay. So micro hematocrit centrifuge ayaa la dhahaa. So marka tube markaa soo qaado, labadii oo capillary tube oo dhiig igu jiray, mar walbo qaybta saabuunta xigta. So saa ujeediin, qaybtaa saabuunta xigto, so banaanka aan marsiinayaa ama qaybta banaanka u bixinayaa. Okay, so number badan ayuu leeyahay. Number one, so number one tubekan aan gelinaa, saa ujeedid. Number two na tubekan aan gelinaa. So labadooda waxay isku yihiin balance. Haddaa rabta inaad bukaan fara badan aan u shaqeyso, so intaanu bukaan wuxuu kuu qaadaa ilaa iyo 24 bukaan ayaa ugu shaqeyn kartaa. Marka tube walbaba tubekiisa ayaa kasoo horjeedinaysaa oo balance ayaa ka dhigaysaa, sida markaasi centrifugekii kale oo caadiga ah oo simple centrifuge-ka ah oo kale, tubeyada markaasi balance ugu dhigaysid ayuu kana wuxuu u baahan yahay inaad ku balance gareyso. So marka mar walba waxaa sameynaynaa calaamadan meesha madow a ujeedid iyo qaybtan sare meesha madow ayaan isku aadinaynaa marka aan xireyno. Okay, so waan ku aadinaynaa marka si error noogu imaanin. Okay, ku aadinaynaa. Okay, hadda waa inuu dhuuqsan yahay. Okay, so intaan ka daareynaa, onkiis waa inuu daaran yahay. So intaa marka laga geenaya 10-kii second. So idkan wuxuu ku aqnaa 12,000 ilaa iyo 11,000. So aniga speedkaasa ku daaranaynaa. Marka timekan waxaan geysanaynaa 5. So saa ujeediin, wuu shaqeynaa. So 5 minute kadib waan kasoo bixinaynaa, waan aqrinaynaa readerka. Waa tahay, 5-tii daqiiqo waa inoo dhammaatay oo aan u qabanay mashiinka oo isdamiyey. So aan fiirino marka. Okay, saa ujeediinba waa wareeganayaa. So 5-tii daqiiqo inoo dhammaatay. Bal aan aragno sida oo noqday, bal aan aragno qaabkiisa. Soo bixinaynaa. Maasha Allah. So saa ujeediin, wuu kala degay, cells iyo plasma u kala degay. Saa sawirka ugu jeediin. So waan kasoo bixinaynaa marka si aan ugu aqrino warqadii. Okay, waxaan galaynaa aqrintii. So labadii dhigib waxaan kasoo bixinay mashiinkii after 5 minutes. So waan aqrinaynaa warqadan. So markaan ku aqrinayno, so waxaa loo yaqaanaa micro hematocrit reader, waa warqadii markaasi lagu aqrinayo waaye. So marka warqadan sida caadiga normal range-ga markaasi loogu talagalay qofka female haddii uu yahay. So female haddii uu yahay, waxaa loogu talagalay 37 ilaa iyo 47% inuu ahaado. Laakiin male haddii uu yahay, waxaa loogu talagalay 40 ilaa iyo 54%. So marka bal aan fiirina haddii markaasi oo yahay normal or abnormal. So sorry, dhiiggaana qof oo male ah ayaa laga qaaday. So marka ku fiirinaynaa, sidee u aqrinaynaa? Marka mar walbaba qaybta saabuunta ay xigto, soo qaybta saabuunta ay xigto waxaan geynaynaa qaybta banaanka ayaan geynaynaa. Qaybtan saabuunta xigto saa ujeediin. So qaybta banaanka geynaynaa, marka ku fiirinaynaa. Okay, so saa ujeediin, qofka male waaye. So percentagekiisuna waxaa loogu talagalay 40 ilaa iyo 54. So zoomka idiin soo dhaweeyo. So saa ujeediin, Mar walbana waxa warqad waxaa laga aqrinayaa. So marka qaybta oo saabuunta ee banaanka loo bixinaa, qaybta kale ee plasma iyo cellska iska galaan, numberka meeshuu ku egyahay ayaa ka aqrinaysaa. So saa ujeedid. So ana hadda numberkan wuxuu ku aadan yahay 40. So waa 40. So qofkan normal waaye. Hadda waxaan soo sheegnay 40 ilaa iyo 54 inuu qofku maleka uu yahay. So marka riigidda marka qaybta zero ay ka bilaabato waa qaybta saabuunta aa geynaysid, saabuunta meeshaas ku ekeysiinaysaa. So ilaa plasmaha iyo cellska meesha iska galaan waa meesha markaasi hadba numberka uu ku egyahay aa ka aqrinaysid waaye. So inkastoo labadaba ay same ay yihiin, so midkan kalena ku fiirinaynaa. Mar walbaba qaybta saabuunta banaanka u bixinay. So percentage-ka ku fiirinaysaa. So waa isku mid. So saa ujeediin, kan weliba waa 40. Okay, waa 40 waaye. So waa isku same waaye. Yeah, so 40 waaye. So kan marka waa packed cell volume. So thanks very much, aada u mahadsantihiin. So